Allaha u naxariistee, warar cusub ayaa ka soo kordhaya dilkii maalintii shalay gobolka Hiiraan loogu geystay taliyihii guutada 26aad ciidamada militariga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Salaad Maxamed oo lagu naanaysi jiray Xujaale. Askari ka tirsan ciidamada ayaa mar qura rasaas hugiyey taliyuhu. Intaa kadibna waxaa goobta ku geeriyooday Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale. Isla goobta ayaa lagu dilay askarigii dilka geystay. Saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo xog ogaal u ah kiiskan ayaa Shabeelle u xaqiijiyey falka sida u dhacay in ay la mid tahay habkii shirqoolka ee lagu dilay, Allaha u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare marxuum Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay 5-tii bishii Abriil ee sanadkan 2025. Kiiskaasi oo natiijooyin aysan dib kaga soo saarin baaritaankiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiin laheeb ah sarkaalka la dilay ayaa sheegaya sarkaalka dilkiisa inay qabaan shaki xooggan oo ah inay tahay shirqool si weyn loogaga soo shaqeeyey. Balse dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyeba waxaa jiray saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida oo qaarkood habab u muuqday misna lagu tilmaamay shirqoolo lagu dilay gudaha dalka. Tuhunka ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta ee arrimaha shirqoolada saraakiisha la xidhiidha waa mid fog, islamarkaana ay ku beertay dareen aad u xooggan. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidaasi ka dhawaajinaya.
Maanta ciidamadii aa kala fakana, kii dhintay iyo ka noolaa la kala garan laayahay, oo kii dhintay xataa mushaarkiisa sidiisa hoos iiga dhaca, kii fakaday mushaarkiisa sida hoos iiga dhaca. Meeshii aad ugu tagtay aad gaarsiisay. Marka ra-iisul wasaare Khayre, khayr Allaha siiyo, waxaa ciidankaas habeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre ahay maantaas.
Laakiin intaas ciidan bay dowladdu tababartaa oo dagaal Al-Shabaab kula jira, guulo badanna waa la gaaray.
Walaalow, ciidankii dowladda ay tababartay meel cidlaha lagu laayay. Saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabe gedigood furmaha waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar ku dhex ceyrsan jirta furmahan geynan kusoo lay waata u lahay.
Afkiisu ka yiri.
Fiirsi shirkii UPD markay shirayeen, saraakiishii dadka ku garaaci jiray wadooyin
Magaaladan ka saaran furimahan geynay si ay qaranka u difaacaan, saasuu yiri.
Hadda daad macnaheeda maxaa waaye? Furumahan geynay.
Waxaad ka dhigaysaa adigu dowladdaa shirqooshay.
Wallahi anigu hadda dhihi maa dowladdaa shirqooshay, laakiin qorshe la-aanay ku baxeen, qorshe la-aanay ku baxeen, dayacaada ay ku baxeen saraakiishaas.
Dhul badan bay xoreeyeen.
Dhulkii ay xoreeyeen dibaa loo qabsaday. Cows weynaas ku dhintay walaalkeen muxuu ahay ninka la yiraahdo oo lagu waayey?
Shahmacabe.
Shaamacabe. Maanta Cows weyne yaa haysta? Yaa haysta? Dhulkii la qabtay aaw? Sulnuug meeshiis ku dhintay aaw? Yaa haysta? Xasan Tuuri meeshiis ku dhintay yaa haysta? Ee runtaan ka hadalno, annagu ilma ma nihin.
Geesta kale, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isna qaba aragti ah in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dhintay bilihii, maalmihii iyo sannadihii tegey inay ku dhinteen habab shirqool oo loogu talagalay in lagu laayo.
Dambiye waaweyn oo jiriimaha waa dhacayba oo ciidan ahaan maanta halka maanta aan joogna ciidanka burburkiisa uu maraya oon aaminsanahay ku talagal iyo qorshe in loo burburiyana dee warmaqaate ma doonto oo maanta wixii dhacay gobollo iyo degmooyin yani boqolaal yacni qaali ah oo ciidanka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabku ay ku nafwaayeen, malaayiin dollar ay ku baxday ayaa dib cadow u qabsaday. Jariima ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markaas waxay aheeday inuu yidhahdo waa ku fashilmay, inuu iscasilay ahayd. Haddee dhaqanka Afrikaanka ka mid ah, qof Afrikaanka xataa inuu iscasila iska daayay, xataa haddaa la qaladkana gashay ma garawsan.
Waxay iminka bulshada indhaha ku hayaan tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta dilka taliyihii guutada 26aad, Gaashaanla Sare marxuum Cabdiraxmaan Xujaale, oo shalay askari uu ku dilay furinta dagaalka ee gobolka Hiiraan. Ma wuxuu la mid noqon karaa kiiskan sidii kuwii hore oo aysan dowladda dib natiijo kaga soo saarin, ama waxaa laga filan karaa hoggaanka dowladda Soomaaliya tallaabo ka duwan wixii dhacay kol hore?
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.